Wareer aan u ahay xalay 6 saac iyo waxaa la yidhaahaa wiilka Axmed Shamcuun, aaneestiisna Abuushaa la yidhaahaa, walaashayaa dhashay. Xalay meeshaanaan wada fadhinay, waa ka wada xaroonay. Asaga albaabkiisa hortiisoo fadhiyey. Waxaa lagu dilay mobeel asaga uu leeyahay aa lagu dilay. Waxaana dilay niman oo dareeska ciidanka wata oo dowladda wata aa dilay. Xaafadeenana ciidanaa joogo oo amniga sugaayo. Hadday yani xaabile ay isdagaalaan ama cayaal ay isdagaalaan, waa kusoo bixi jiraan. Xalna xabad bartaas ku dhacda aan u tagnay, hataa waxay dhaheen yacni askari inta maraysa annaga waa aragnay, laakiin ma umaleen wax daba socdayna ma arkin. Alxamdulilah, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Wiilkayga wuxuu ahaa xalay, wallaahi alxamdulilah, samaan ku wada anfurnay. Caawane caawana alxamdulilah, meel loo wada socdo waaye. Gacanka xaq daranaa dishay. Marka cadaaladaan rabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, laamaha amniga, cadaaladaan ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Wiilkeena gardaraa lagu dilay, gurigiisa hortiis asoo fadhiyo moobeelkiisa haystaa lagu dilay. Dhanka ciidanka ee fadhiyaan leyna kasoo baxeen, meeshayna ku laabteen. Haddii loo tagan waxay dhaheen annaga wax annaga mabniyiba intay mareen ciidan akbara imaa jiro waa maya. Marka cadaaladaan rabnaa annaga, wiilkeena cadaaladaan u rabnaa inuu cadaaladda noo helo. Wiilka wax waa soo barta, laakiin haddeer yani farsamo ku shaqaysanayo, farsamo yaqaanu ahaa wiilka, xoog ku noolu ahaa, xamaalatoo iska ahaa. Xamaalatoo ahaa wiilka, xoog ku noolu ahaa, farsamo yaqaanu ahaa. Dadkaanito guryaha jiingadaha dhisoo ahaa, qiyaamo ahaa.
Marka geeridiisu saameyn noocee ah guriga ku yeelatay?
Geeridii saameyn aad iyo aad u weyn. Waa dareemi kartaa reer xalay shalay xilligan oo kale nabadkooda joogay oo daqiiqad daqiiqad 6 saac iyo tobanaa inta ka xarooda, 6 saac iyo ruwin wiilkay bartaas uu yiilay. Markaa saas albaabka usii xiran iyo xabadaha dhacayeen waa wada jireen. War xabadda dhaceys maxaaba iyo buucda magacaan yeeray, wiilka way ku taalaa. Haddaa soo baxay wiilkayga dhulka yaalo dhaawac waa ola cararay, cisbitaalaa geeyey oo cisbitaal Madiinaa la geeyey, saaladaa la saaray. Inta yacni lala tacaalayay ruuxiyaa ka dhacay.
Marka aad banaanka soo baxday maxaa aragtay?
Banaanka markaa usoo baxay, wiilkoo bartaas yaala oo kusoo baxay, nimankana bartaas usii cararay. Waa kan. Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa inuu wiilkeena cadaalad noo helo.
Magacaaga?
Wax kastana aakhira, adduun iyo aakhira lagu weydiinaya. Tan xigto waxaan weydiinayaa labada dhinacba ciidana degan, dhinaca Serbian ciidana degan, dhinacan ciidana degan. Soo ku baxsan karaa nin? Ma baxsan karo. Waxaan waa dhalanteed oo Soomaalida masaakiinta loo duubaayo oo dadka ayakaa macaadeen, maalkoodii oo badbaadi waayey, naftoodii oo badbaadi weysay. Marka alahan kabacdi waa iska dhicin waayo saa u jeedo. Daraad waxaan arkayay gabar la gubay oo la dhahaayo wax markhaatiyaa loo keeno. Wax markhaati uma baahno, waxay waa cad yihiin. Marka indhaha ayaa la iska daboolin. Wax kaste waxaa lagu weydiinaya maxkamadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, saa mas-uulka ah ayakaa u dhaarteen waddankan. Waxaan farayaa gabadhaas horta inay xaq hesho. Xigtane waxyaalaha soo lalaabtay oo la dhahay mobeel ku dilo waa baxsaday, wax baxsan kara ma jiro. Isla xisaabtana meesha ooli, kala dambeynaa meesha ooli. Wax naf nin gooye baxsan karo ma jiro. Masaakiinta yaa loo sheegin mala awaal beerna yaa loo duubin. Masaakiinta haddaa xilkooda qaadi karin, waxaan farayaa dadka oo maxkamaddii iyo xukunkooda oo leh shacabka oo u dhaartay inay waajibkoodii siiyaan. Waddankan waxaa lagu wadan karaa cadaalad. Meesha cadaalad ima muuqataane.